Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 23-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Fadlan intaynan u gudagelin, haddii ay salaada kuu joogto sii dhigo, soona tuko salaada, kadibna usoo laabo. Waxaan idiin wadaa laba ciidan ayaa isku hor fadhiya dhinaca koonfureed ee magaalada Ceerigaabo. Runtii xaalad cusub ayaa kasoo korortay magaalada Ceerigaabo. Haddaba maxay tahay xaaladan cusub ee soo siyaaday hadeerto? Warbixintii u dambeysay iyo weliba muuqaal ayaan idinka wadaa. Labada ciidanse maxay kala yihiin? Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Suldaan Garaase ayaa ku baaqay in la qabto oo la toogto. Waa rag gooniya ama shakhsiyaad uu sheegay in meeshii lagu arkaba salaanta laga toogto. Haddaba maxay yihiin raggaas? Iyadana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa gebi ahaanba la joojiyey magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah cashuurtii laga qaadayay meydadka iyo weliba dadka nool. Xaafadihii iyo dadkii ayaa diiday. Warbixin iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xiisad cusub ayaa kasoo cusboonaatay dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Laba ciidan ayaa hadda waqti xaadirkan isku horfadhiya qaybta koonfureed ee magaalada, waxayna ka kala tirsan yihiin ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba maxay tahay xaaladda soo korortay? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Nimankii jabaahiirta ahaa ee halkan deganaan jiray Ceergaaba iyo intan yaraa suuq hoose ah waa kaan iyo Muuse Ismaaciil baa sababay. Dhaag bay ka dhigeen magaaladii, way xoraysteen nimankii Muuse Ismaaciil. Ha soo hungoobinina hooy. Naalay Axmedka halkan joogo baan sheegayaa hooy. Maalinkii dhawadna nabad baad ku soo baaqda. Waa ninka raggaa wuu dagaalamaa oo waa badheedhaa. Hooyadiin gaalada ka wasa naagayo naagu dhaleen. Caadi dhaha, nabad ma rabno, hooyadood ha wasta sidayada saacadda. Wallahi waa idiin maqanaa anagu inaan nabad iyo hooyadood naga.
Halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Ninka sidaa u hanjabaya waa maleeshiyaad ka tirsan ama ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, waana kuwa hadda laga qaaday ee la geeyey dhinaca koonfurta ee aan idiin sheegayo. Runtii ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaa kasoo guuray goobihii horay ay u joogeen, waxayna taris cusub ay ka samaysteen dhinaca koonfureed ee magaalada, taas oo weliba lagu magacaabo Lama Degaan. Maleeshiyaadka ayaa maalmahan dhaqdhaqaaq ka waday gudaha magaalada Ceerigaabo ama maleeshiyaad hor la helay, taas oo sababtay inay maanta ay ka samaystaan fariisimo halkaas. Dhinaca kale ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa ka war helay, welibana ku baxay. Waa laysdul fadhiyaa, waana layskulaalayaa, mar walbana xabaddu afka way ka bixi kartaa. Waxaa ka muuqata halkaas in heshiiskii kal hore lagu gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay doonayaan inay jabiyaan, sidii aad muuqaalkaba aad ku daawanayseen ciidamadii hanjabayay. Halkaa waxaa ka cad in maleeshiyaadku ay weli kibirsan yihiin oo ay doonayaan in la kibir jabiyo, maadaama weli ay kusii dhawaaqayaan xabad iyo colaadna ay doonayaan. Hore waxaynu u ogeen in dilal fara badani ay ka dhaceen gudaha magaalada Ceerigaabo, laakiinse markii dambe waan waan dheer kadib heshiis kumeel gaadha lagu gaadhay halkaas. Haddase waxaa u muuqataa maleeshiyaadku inaysan marnaba doonayn wax heshiisa, taas oo weliba loo sababaynayo inay ku dabaqayaan ama ay ku maldahayaan doorasho ka dhacda halkaas. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno Suldaan Garaase, Allaha sharfee. Waxa uu sheegay in raggaa meesha lagu arkaba salaanta laga toogto. Talow haddaba raggaasi maxay yihiin? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Si rida ina ka ilaasha, taariikh xumayna ku ridaysaa, dalkayna ka bi'inaysaa, magacayna ka bi'inaysaa. Meelo badan baanu marmarnaa. Waxaa la yidhaahaa Garoowe waxaa looga waashay dhul inta laba nin kaa gaday, goortay la dhaqaaqaan laba ilma adoortooda yaa ku qabso ku qadimaysid. Magac bay ula baxeen, ku qabso ku qadimaysid. War kuwa waa kuwii aanu 30 sano ka hor aanu nidhi hala laayo.
Halalaayo kuwii aanu niri weeye. Bal hadda day wax naga dhexeeya oo wanaaga ma jiraan. Been idiin sheegi mayo. Islaan Maxamed oo rag jeclaa baan.
Runtii kani waa Suldaan Garaase. Waxa uuna sheegay in maalmahan dhibaato xooggani ay ka jirtay gudaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, taas oo sababtayba in meelaha qaar loogaba guuraba ama aan waxbaba aan laga iibsan. Haddaba dhibaatadu maxay tahay? Maalmahan waxaa ku soo badanayay, waa sida uu sheegay suldaankuye, gudaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe niman mooriyaana ama lagu magacaabo jiri. Waa sida uu hadalka u dhigay suldaanku. Waa niman isku xidhan, dhul ayaa lagaa iibinayaa, haddana dad kale ayaa gadaal lagaga soo diraya, waxaana leeyahay ku qabso ku qadimayside. Macnaha dhul ayaan kaa iibiyey, lacagtii markaan kaa qaatay aan kaa tegay, gadaal ayaan saddex mooryaana ama jiriya aan kuu soo diray, welibana way kugu qabsanayaan, kadibna xoogaagooda ayaad siinaysaa. Waa sababta ay u yidhaahdeen ku qabso ku qadimayside. Macnaha waad ku qabsanaysaa, wax la'aanna ma tegis. Ha yaraato, ha badnaato, dhexdhexaada wuxuun ayaa lagu soo taagayaa, weliba lagugu maslaxayaa. Waxa uu sheegay in dadkaas 30 sano ka hor ay saxeexeen in tallaabo laga qaado, haddana uu ku celinayo in salaanta laga toogto, laamaha ammaankuna ay tallaabo sharciya ay ka qaadaan, maadaama dhinaca waxaaraan, dhinacna fawdo iyo isku horimaad iyo inay dadka isku diraan, inuu dhiig daato iyo fawdo iyo amni darro ayay ka abuuraysaa. Taana waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay shaqadooda gutaan oo ay tallaabo sharciya ay ka qaadaan nimankaas. Runtii Garowe keliya ma aha, gobollo fara badan oo Soomaaliya ka jirta ayay arrintani ka jirtaa, waana arrin caana. Dad baana waxaan qofba waxbuu jaamacad uga soo baxaa. Qof baa subaxii u kalahaya kuuli, mid kale ayaa xamaal u kalahaya, mid kale ayaa dekadda u kalahaya, mid kale ayaa suuqa wax ku iibinaya, halka mid kalena uu tuugnimo iyo fawdo iyo wuxuu soo xado u kalahayo. Waa shaxa isla ogyihiin, waana guruub. Nus baa lagaa iibinaya ama baloodh, laba kale ayaa gadaal lagaga soo diraya, way kugu qabsanayaan. Labada dhinacba maxay joogaan? Faa'iide xaaraana. Kii kaa iibiyey oo gruubkooda ah iyo kan kugu qabsaday ku qadimayside oo aad xogaagiisii u turtay, labadaaba faa'iide xaaraana ayay joogaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa muuqaal cajiiba. Waxaan horay idinkula wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay in qof walba oo ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho laga rabo $10, ama noolow ama meyd ahaw ama curyaan ahaw ama indhala aw, $10 ayaa lagaa doonayaa. Haddaba qaybo ka mid a xaafadaha magaalada ayaa la joojiyey inay bixiyaan ama ay joojiyeen inay bixiyaan, sababtoo ah waxay sheegeen lacagahan ay bixinayaan inaysan wax faa'iide ahba aysan ku qabin. Bal marka koowaad muuqaalka koowaad aynu wada daawano.
Aniga hadda 7 sana waddankan joogaa, mootoolaana ku ahay. Intaan wax bixinaya hal cunugayga hal hab ma ku faa'idin, ani ma ku faa'idin, oo haaskayga ma ku faa'idin, oo dadkayga ma ku faa'idin. Waxaa u bixinayo ilaa hadda ma ogi, waa dhiiboyaale bas. $2 haddii la dhaho hataa waa ina gardaro waay. Haa, lama haddii la dhaho ilaa labadaada inaa wax ku dhiibtaa la rabaa, ma ogtahay? Habadii haysta le taas le halii dhaafo naagala.
Lejankani waa bajaaj leh. Waxa uu sheegay inuu 7 sano ahaa bajaaj leh, laakiinse uusan wax faa'iide ah uusan ka haynin lacagihii ama cashuurtii uu bixin jiray inaan waxbaba loogu qaban. Ilaa iyo hadda wax faa'iide ah oo uu ka hayo lacagaha laga qaadayo ma jirto. Sabab aan hadda u sii bixiyana dee runtii ma cadda, mana jirto. War bal xitaa dadka waxbaa loogu qabtaa, waddo iyo laba wuxuun baa loogu dhisaa, laakiinse waddooyinka laftigooda la dhisayo ma aha kuwii rasmiga ahaa. Waa kuwo lacagahoodii la shaxaaday, waa kuwo la farsameeyey, waa kuwo si kale loo maldahay. Tusaale ahaan 2 malyan ayaa loogu talagalay in waddooyinkaas lagu dhiso. Malyan ama 900 ayaa la waxaynayaa, la deeqsiinayaa, malyan iyo 200 ee kalena jeebkaa lagu ridanayaa. Waddadaasi 5 bilood kadib ama 4 bilood ama 3 bilood kadibba laba roob oo isku xigta haddii ay da'aan, waddadu waddadii maaha. Waddadu waddadii la sameeyey, lacagta lagu bixiyey, qarashaadka la geliyey runtii maaha.
Isku soo wada duuduub, shacabku waxay sheegeen qaybo ka mid ah inaysan bixin doonin, haddii ay cidi ka dhimatana aysan uba soo sheegi doonin laamaha ammaanka ee dowladda, waayo iyaga oo markii hore cashuurtii hore la yaabanaa ayaa haddana mid kale dusha lagaga keenay. Anuu aabbahay la yaaban ayaa aabbahay aabbihii keenay. Cashuurtii hore ayay la yaabanaayeen. Sixir bararka, lacag la'aanta, bisaaradda, shaqa la'aanta ka jirta Muqdisho ayaa haddana waxaa loogu sii daray $10 oo khasaba. Ama dhimo ama noolow ama dhaawacahaw, aday ku taalla. Waa lambarka ku tuur. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.